Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qaybteedii sagaalaad noo maraysay. Gabadhii way tagtay, Salma ahayd, way dhooftay. Subeerna halkiisii ayuu kasoo tagay, xaafadii ayuu iska yimid. Salma iyo hooyadeed iyo ina abtigeed Mursal waxay transit 2 maalmood ku ahaayeen magaalada Dubay. Halkaas ayay shopping iyo wax ka samaysteen. Kadib magaaladii markii uu geeyey ayuu wuxuu geeyey xaafadii guri loo diyaariyey oo ku yaalo Jarmalka, Bonn magaalada la yiraa. Kadib ayuu taleefon wuxuu u diray aabihiis, wuxuu u sheegay in eedadiis iyo gabadheedii uu keenay oo 15 sanana odaga isma arkin walaashiis iyo gabadha ay dhasho yar. Kadib odayga wuxuu yiri, 2 sac kadib ayaan idiin imaan doonaa. Halkii ayay iyagana iska nanafiseen oo shower iyo iska qaateen. Maba arag Salma abtigeed. Waxaa noogu soo xigay Subeer markii uu muddo dheer gurigii iska jiifay oo dhibaatadii jacaylka la daalaadhacay. Kolkii dambe wuu kasoo kacay, dadkii ayuu iska soo dhexgalay, inkastoo sidii hore oo lagu yaqiinay uuna ahayn. Marka waxaa dhacday markii dambe, ii sheeg, jacaylkii Salma ugu beeran yahay sidii ayuu qalbigiisa ugu beeran yahay jacaylkii. Dhaqaatiir cilmi nafsi ayuu u tegay, wuu la sheekaystay, xoogaa waa kala degan yahay, dhibaato weyn ma haysto. Wax xoogaa ah markii uu jacaylkii Salme iyo Subeer kii Cilmi iyo Hodan ayuu shabahaa. Intaas markay joogto ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay sheekaysteen saaxiibkii Sahal. Sahal wuxuu u sheegay Subeer inay adduunyada subax walba cayn tahay, uu arrintaas gabadhaasna inuu iska iloobo sheekadeeda iyo warkeeda, kol hadday iyadii go'aan qaadatay ee ka daldoorsatay, inuu asagana isaga baxo oo arrimihiisa iska wato iyo howlihiisa gaarka ah oo danihiisa ka raacdo. Subeer wuxuu ku yiri, haddii aadan saaxiibkay ahaan lahayn wax weyn ayaana kala gaari lahaa, balse saaxiibkay ayaa tahay, jacaylkana waxba kama taqaanid, si fudud in laysagamana baxo jacaylka, lagumana galo. Kadib waxaa dhacday, ii sheeg, gabadhii Salmayd weyba iska ilowdaba arrimihiisii iyo waxaas. Abtigeed iyo hooyadeed xanuunkeedii markii la daaweeyeyna waxay la qabsatay danaheedii gaarka ahayd iyo Jarmalkeedii, danaheedaasay iska wadatay ilaa iyo ay ku dhex milantay. Sahal waa qof keliya ee aad iyo aad ay isugu dhow yihiin Subeer, ilaa iyo dhallinyaranimadoodii ayna saaxiib ahaayeen. Sahal wuxuu kula taliyey, walaal, marka hore haddaad intaa oran lahayd waxba ma ahaateen, laakiin hadda waxba dhibaato ah kuma haysto. Wuu ka raaligeliyey saaxiibkii Subeer kalgacaylka qiimaha uu la leeyahay iyo waxaasoo dhan uu Sahal ka raaligeliyey. Marka wuxuu yiri, bas intaas ayay noo joogaysaa, dhibtaas ha naga joogto. Subeer iyo saaxiibkiis Sahal aad bay u sheekaysteen, waxayna qaadaa dhigeen. Sahal wuxuu u sheegay Subeer, wuxuu u sheegay Sahal in dhibaatada gabadhaas ayada ayna ka soconin ee arrin waalid ay tahay. Tan labaad, waalidkuna ay kaligeed qabaan, dhibaatada dhanna ay dhinacaas ka socoto, wax ay qaban karto isaga iyo iyadaba aan jirin. Marka waxaa dhacday, ii sheeg, arrintii Sahalow uma jeceyl ahaan uma guursanin ninkan gabadhan, laakiin anigii iyada meel baa wax noo yaalaan, adduunyada saan ma ahaanaysa, ninkan dhiman waa lays arki doonaa insha Allah, bal waa ogaanaynaa halka ay ku howl furato. Arrinta waxay u gashay oo kaleete hooyadeed xanuunkeeda ayay gabadhaas aad iyo aad arrintaas ugu samaysay, sababtoo ah dawada hooyadeed iyo dhibaatada ayaga reer iska danyaray ahaayeen, mana ay awoodin xanuunka hooyadeed in loo soo daaweeyo. Arrintoo dhan sidaas ayay u qaabishay. Labada waalidna arrintan ayagaa raalli ka ahaa, duruuf ayaana guurkaas uu ahaa. Sideedaba dooqu maxay, guurku waa duruuf iyo dan. Midna waa dooq oo dooqaagaad ku guursataa, midna duruuf iyo dan ayaa kuu geerso oo dhibaato reerkiina iyo gaajadaas Salma haysoo kale, dad iska baahanay ahaayeen, hooyadeed xanuunkaas halkaasaa laga soo maray. Arrinta halkaasay noo joogaysaa qeybta sagaalaad. Insha Allah next Saturday qeybta 10aad ayay noo ahaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.